Quraac xasuus weyn igu leh ayaa idinkaga faa'iideynayaa. Quraacdan waa ilaawiyay macaankeeda, ilaa hadda maskaxdeyda ka baxay, ma garateen. Sanadkii hore Muqdisho maraan tagay ayaan maxay maqaayad ka cunay, aad iyo aad iyo aad uga helay. Dee markaa imaada ilaa hadda waa sameeyaa, laakiin adinka ayaan maanta idinkaga faa'iideynaya, inkastoo wada garanaysaan waxaan soo wado. Wax kalena ma ahan, waa malawax iyo hilib oodkac si qurux badan loo sameeyey. Actually macmacaana korka looga daadinaa, intaas bis ayay caan ku tahay, macmacaankaas korka looga daadinayo iyo oodkaca. Waa waray, yaa idinkaga hordhicin muuqaalka, like gareeya oo share gareeya marka koowaad, marka labaadna daawasho wacan idin leeyahay ilaa dhamaadka. Haddii sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday, oodkaca korka markaa uga daadisid, haddana caanaha macaan ayaa korka waa kaga buuxinaya. Haddaa jecesha, haddaa teene dadkaan sokorta jecleen waa uga yareynaysaa, ma garatay? Laakiin sidaa ma ahan, waa soo jarjareysaa, saxan ayaa kusoo daadinaysaa sidaa camal. Kadib ayaa oodkaca korka uga soo shubeysaa, kadib ayaa maxeeday caanaha macaan korka uga soo daadinay. Way wax kale waayaan ku dhahay, dhadhankeeda waa heer sare. Aniga waa ka helay, adinkana waa ka heleysaan, huwaal weeye. Ila socda ila dhamaadka. Waxaa soo qaatay ukun, kulli ma wada rabo inaan isticmaalo, just waxyar ayaan ka isticmaali doonaa ukuntaas. Baaquliyaan soo qaatay, waxaan kusoo jebiyey ilaa afar xabo ukun ah, saa ujeedaanbo. Malawaxi ayaan ku bilaabanaynaa marka koowaad. Kadib waxaa weeye ukunta waxaa kusoo darsanayaa sokor iyo waxyaabo yaryar, saa u taqaaniinba. Sokorta waa koob haafkiisa, just waxaan badnayn, waa koobka kafeega. Cusbaan kusoo daray. Kani waa vanilla ama carfiso. Haddii aa helkan heelka shiidana isticmaaleysaa, haddii kale muhiim ma ahan, okay. Kadib waa isku qaseysa, si fiican isku dhexgelinaysaa. Bacdeen meesha waxaa igu diyaarsan 3 koob oo caano caadi. Hadaartina caano buura soo qaseysaa, choice is yours. Waa kana caanahaasa inta kusoo shubay. Adi laba kooba u dhigmaan, laakiin koob kale gadaala uga soo dari doonaa, waadna arki doontaa qiyaasta burkay ku xirantahay waxaa ku dareysid, okay. Buraa soo qaatay, adiga kooba kusoo cabiray, ilaa afar saddex koob camal waaye burka. Waa kaasa, saa ujeediinbo. Laba hadda ku daray, kan kalena gadaala uga soo dari doonaa. Malawax ayaan ku bilaabanay marka koowaad, marka labaadna hilibkii geela ayaan sameysanaynaa oo ah oodkaca ahaa. Marka insha Allah waa kaasa asxaabay, marba markii kasii dambeyso waa isdhexgelinaysaa. Marka hore qaadada isku dhexgelinay, kadib ayaa falisku isticmaaleysaa, daarta mashiinta kusoo shiideysaa, okay. Howl fududeys waaye. Waa kaasa, waa qasaysaa ilaa kuuskuuska uu ka baxo, okay. Waana kaasaa, hadda waxaa waaye diyaar waay saan filaayo. Kuskuuskii dhammaa uu ka baxe, just gacanta isticmaala, mashiinta way kuu fududeynaysaa haddaa kusoo shiidatid. Waa kasaahe gabdhaheyga, mala wixii intaas ayuu nooga egyahay. Waxaa aadaynaa dhankaas iyo sorry, hilibkii oodkaca ahaa. Suqaara dhihi rabay, ma aha suqaar, hilibka oodkaca ayaan u sameyneynaa. Dee saa horeen kuugu sheegaba, quraacdan waa midaan ilaabi la ahay, ma garateen? Maskaxdeeda ka dhex guuxeysaa macaankeeda, mar walbana waan xiiseeyaa inaan sameeyo, inkastoo aan ahayn reero sokor. Yacni kor markii looga shubayo caanahaas aad iyo aad waa u jeclaanay marka koowaad, laakiin mar walba ma cuni kartid sokorta. Taas waay marka aan u sameynin. Marka maanta waa idinla jeclaaday inaan idin sameeyo, idin tuso. Waxaan soo gatay kiilo hilib geel ah, waana la iisoo jarjaray, saa ujeedaanbo. Kabacdii hadda waxaa weeye hilibkan ayaan maxayday shiilaynaa, ma garatay? Oodkaca siyaabooyin badan ayaa loo sameeyaa. Aniga maanta waxaa waaye just waa fududeysanaya, ma garatay? Oodkaca weeyaan ma sameynooyo. Marka saas darteeda hadda waa kaasaa. Saas markaa usoo saartid, asaa iskiisa biyo u dhalaya, ma garatay? Asaa biyo ani kuma darin, just biyahaas ilaa uu ka gursado, wax kale ha ku darin, okay. Just cusbo leh, haddii u badato cusbaa ku dareysaa. Biyaha markuu gursado kadib unbaa maxay ahayd waxyaabihii kale ku darin kas. Waxyaabo badan kuma daraya, okay, mana loogu talgalin. Hadda waa kaasaa, biyo weli leeyahay, cusbaan kusoo daray, qiyaas igu filan weeye. Kadib haddana waa kaasaa, sidaas usoo buray. Markii kasii daaweysana biyaha way gursan doonaan, don't worry. Biyaha markay ka gursadaan ayaa ila arki doontaan. Hadda waa kaasaa, biyihii waxaa wax yaraa u dhiman. Kabacdi biyaha markay ka dhamaadaan, Saliid fiican ayaa kusoo shubeynaa insha Allahu, ila socda. Waa kana asxaabteeda, 5 daqiiqo kadib biyihii wuu gursaday. Kaale iska arag. Hadda saliida usoo qaatay, saliid ayaan kusoo shubayaa qiyaasta igu filan. Yani hadaarta waa ka kormarinaysaa saliida, hadaartina just waxaa waaye intaasaa ka dhiganaysaa. Digsigaana ballaarano, hadduu ahaan lahaa digsi kuusan saliid way ka kormari lahayd, balse don't worry, muhiima waxaa waaye inuu ku guduto, uu maasha Allah kuu noqdo, uu jileec kuu noqdo. Okay, hadda waxaa weeye daboolka ayaan saaraynaa. Adiga waxaan siinayaa 15 daqiiqo kaamil ah. Just waxaa waaye inuu ii karaaro, ma garateen? Waxaa soo xasuustay carfis yar, waxaan raadiyey heel, waa soo waayey. Waxaa soo qaatay qorfe shiidan. Qorfaha shiidan heelka wuu u dhigmaa. Okay, marka waxaa waaye korka uga soo daadinayaa heelka miro miraha aada usii fiican haddii aa heli kartid waaye, haddii kale waxaa waaye soo shiidana ku dareysaa. Okay, waayahay. Hadda waxaa waaye waa iswili waaye, ma dhow. Daboolka u dheereyneynaa, waxaan siineynaa 10 daqiiqo, 5 daqiiqo u saarnaa carfiska. Hadda intaas le waa, wax kale lagu sii darayo malahan. Okay, daboolaan dhab ku siinayaa ilaa uu ka guduuto. Okay, haddana mar labaad usoo laabtay, mar walba waa fiirinaya, ma garateen, inuu iga gubtaa diidaa. Marka saas darteeda ayaan ishaan ku hayaa, ma garateen? Waayahay, hadda waa kaasa asxaabteeda, wuu karay, diyaar waaye, wax u dhiman malahan. Saas ayaad ku garanaysaa inuu kuu karay. Hadda guduud ayuu noqday, maasha Allah, asaga dhankaal iska arag caraf. Saliidda ayaan ka miirayaa. Waa kaasa mala wixii ayaa intii aan kusii dubayay, actually ilaa shan xab camal ayaan dubay. Marka waa kaasaa, dubow waa garanaysin soo maaha? Ani waxaa waaye reero waxaa ahay mala wax waaweyn, dadka jecel mala waxa waaweyn inay dubaan ayaan ahay. Yaryariiska waa ku daalay yaa, laba goorba soo caloosha uma socdaan, waa inaa iska waaweyneysaa, howl fududeysaa la. Alaabtan halkii xabo ayaaba ku filanbo qofkiiba. Okay, marka waa kaasaa, markuu hoos kasoo guduuto waa gedineysaa, saa ujeediinbo. Kadib saliid ayaan hoos uga shubayaa. Hadaa subag ayaa ku dubeysaa, oo kasii macyahay subag markii lagu dubo. Yaa waa saliid waxaa waaye waa un ku dubeysaa, waa ku guduudineysaa. Dadka qaar saliida badan ma jeclo, marka saa jecesha ayaa ka dhiganaysaa. Okay, waa ku guduudinayaa adiga ilaa laba xaba la idin tusaa insha Allah. Waa isla soconeynaa, waa arkaysaan siduu kusoo baxo markaasoo dhameeyo. Okay, kan waa tii afaraad, maasha Allah. Waa boobsiinaya walaalahayga, ila socdaa. Korka markuu kasoo qalalaba waa gedineysaa. Okay, geesahana kasoo guduud, saasaa ku garanaysaa inuu hoos ka karay. Kabacdi waa kaasaa. Inta badan korkan saliid lagama mariyo, hoos lee laga guduudiyaa malawaxa. Yaa laba goor laba goor saliid inaa ku shubto ma fiicno, ama laba mar. Hadda waa kaasaa, qeybta hoosena waa guduudiyey, diyaar waaye, waa gedinaynaa, isla arkeyna siduu kusoo baxay. Wow, maasha Allah, maasha Allah, inaba caadi ma aha, ma garateen? Wow, kana waa kii lixaad, saasaa ku wadaya asaga dhan. Just waa soo dhameysanaya insha Allah. Markaan soo dhameeyo unbaa isku soo laaban doonaa asxaabta, sababtoo ah muuqaal dheer uu noqonaya, ma rabi inaa ku cajistaan. Marka waa kaasaa, waa yara riixaysaa si uu guduuto. Just waa kaa, maasha Allah, asagii dhanna sidaa baa kusoo dhameeyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Oodkacii ayaan korka uga soo daadiyey, saa ujeediinbo. Maasha Allah, caraf jileec lagama sheekeyn karaan ku dheh. Alaabta sidaanay u diyaarsaneed asxaabe, sidaanay u diyaarsaneed, xasuusaan ku dhahay, ilaa hadda ma ilaaway. Maalin walba waxaa jecla inaan sameysto, laakiin waxaa nacayaa sokorta badan. Marka waa kaasaa, saa ujeediinbo, saasaa usoo diyaarinaysa miiska, sidaa ugu diyaarinay. Kadib saa looma cuno, sidaan looma cuno, sidee sameynayada idin tusayaa. Hadaa rabtid sidaana ku cuneysaan, laakiin saxan inta lasoo qaado aa lagu jarjaraa.
Waa lagu jarjaraa, kabacdi caanaha macaanaha korka gab looga soo siinaa, waa laga buuxinaa haddana. Kadibaa waxaan ku dhahay damtaag siinay macaanka way ma ilaabaan waa, ma garateen, lama ilaabaan. Marka wakaas adinka daartiin sidaa iyadoo ah ayaa korka uga soo daadinaysaa. Haddaa rabinne saxanka ayaa kusoo jarjaraysaa. Wow, aan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Wax yaro simple eh waay, dhadhan macaan leh. Ani quraac maba dhihi laheenbo, xasariye ahaan ayaa u sameyn lahaa alaabtaas. Maxaa yeelay subaxii hore alaabtan oo kale hadaa ku quraacatid ilama qurxoon actually, laakiin galabtii macmacaan ahaan haddaa u diyaarisid heer sare waayo, walaahi way ka helayaan dadka ama asxaabtaada ama familka. Waa kaasaahe, sidaas waaye sida loo diyaariyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaalkan like gareeya oo share gareeya walaalahayga. Qurxin ayaan soo gelinayaa berito, routinekeyga iyo jadwalkeyga maalinkii waxaa sameeyo qurxinta ayaan soo gelinaya. Stay tune, gambaleelka furta. Kheyr caafimaad rajeyna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.